Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamanaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Sidoo kale halkan waxaan maanta ku bixinay timir yar oo xoogaa naga soo gaadhay ururkan Weedo qaybo ka mida. Sidoo kale waxaan mahadnaq uga celinaa halkan ururka Weedo dhammaantii oo kasoo qayb qaatay timirtan iyo dharkii labadiiba meeshaan ku bixinay. Halkan aan joogna waa Waxaroosley. Halkan hoose waxaa naga xiga Weeda Nursery Farmingkii baa naga xigta, sawirka sida ka muuqata. Meeshaan joogna ee iminkaan wax ka qaybinanayna waa Waxarwaarisley. Dhammaan sidoo kale dadku waxay u mahadnaqayaan ururka Weeda iyo qaybta kale ama barnaamij kale cidda ka qayb qaadatay oo dib kasoo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mahadnaqaa ballaadhan ee bulshada iyo annagu baan u jeedinayno waxaan ku caddaynaynaa maanta macnaha hawshii inay fushay oo sidii loogu talagalay timirtii muddada taallay iyo dharkii ciidda aan ugu talagalnay oo labadiiba fuleen maanta, labadiiba fuleen iyagoo israacay ayaa wataa bulshadii macnaha la sii socotaa oo laftaa Waxarwaarisley meeshaan ku bixinay ama geliga beertii dusheedii weeyaan. Waxaan leenahay iyagana halkay ka soo bixiyeen qolada timirta soo bixisay iyo qolada dharka soo bixisay oo ururka Weeda oon wakiil uga ahay degmada Dila, anoo afkoodii iyo afkaygii labadaba ku hadlaya, ayaa waxaan halkan uga mahad celinaa dhammaan deeqaha ay naga soo gaarsiiyeen ururkan ku hoos jira ururka Weeda ee timirta soo bixiyey. Iyagana waxaan mahadnaq ballaaran uga celinaa qaabkay uga soo qayb qaateen. Waxaan leenahay ummadda kalena ku dayda, ummadda walaalihiina, ama NGO ha ahaado ama urur ha ahaado ama local ha ahaado ama international ha ahaado. Waxaan leenahay war sidaas ummaddeenu macnaha waxay u baahan tahay horumar, laakiin dib u dhac uma baahna. Waxaan doonaa sidoo kale ummadda in wax la tuso oo ay wax qabsato, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Iyagana halkay ka soo bixiyeen kuwa timirta soo bixiyey iyo kuwa dharka soo bixiyey ururkii Weedeen aan macnaha wakiilka u ahaaba, labadaba waxaan leenahay halkaad ka soo bixiseen Ilaahay xasanaad khayr qaba ha idinku bedelo. Wax sanna Ilaahay baa xagga Allaad ka heli doontaan haddii Ilahay yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa hay-adda soo gaadhsay deeqda, Ilaahay baa deeq leh, ee Weeda, taasoo maxaan ku dhaaya u keentay dadka dhar iyo cunnaba. Alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay baa mahadleh. Waxaanan in badan uga mahadnaqanaa iyadoo ay sidii loogu talagalay habboonayd ay noo soo gaadhsiiyeen shaqaalaha, gaadiidka, dadka intoo dhanba. Waxaanu mahadnaqanaa mahad wanaagsan, alxamdulilah.
Weedha Ilaahay mahad ha ka gaadho, way noo keeneen goor kastaba waxaas oo kale naga soo gaadha. Ilaahay baan u mahadnaqanaa iyo dhallinta noo keentay, kolkaa aadna waan u hirgelinaynaa.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صل على محمد سيدنا مولانا محمد. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa ururka Weedha oo na soo gaadhsiisay deeq timir iyo dharba leh. Waxaan uga mahadnaqanaa shicibka idin eedna soo gaadhsiiyey oo maanta oo keliya ahayn, qooro badan, waqtiyo badan, in badan deeqo badanna soo siiya. Iyagana Allaha ka jisaay siiyo, annagana Ilaahay nagu intifaaco. Deegaankana halkana joognana waxaa la yidhahdaa deegaanka Waxarawaalisley.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Weedha eena soo gaadhsiisay deeqda. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhalintana soo gaadhsiisay, bulshadana soo gaadhsiisay intaa. Allah ka jaahaysaasiiyo.
Ururka Weedho way mahadsan tahay, way wanaagsan tahay. Yacnihii waxayna hantiga na soo gaadhsiisay ee martiqaadka ee sharafta leh waanu mahadnaqannaa.
Anigoo Aadan oo Cali Banaaqa, waxaan uga mahadnaqayaa oo jooga beesha Waxarwaalisley. Waxaan 100% u mahadnaqayaa hay-adda Weedha ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon mar iyo laba lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha ka soo qaaday ee maanta halkan noogu keenay iyo inamada noo keenay, weriyaasha iyo Ismaaciil ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhammaantoodba. Halkan waxa weyaan markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Bariis baa jiray, sonkor baa jirtay, xitaa mar lanoo keenay, dharkii ayaa maanta lanoo keenay, bustayaal ayaa jiray, xijaabiya ayaa jiray. 100% ayaanu mahadnaqanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Weedha dhammaan intaan magacooga garanayo, intaan magacooga garanaynba, qurba joogta dhammaantood. Waxaan u mahadnaqaynaa raashinka ayna soo gaarsiiyeen, dhar iyo timirba leh, waxyaabo badan oo hore ayna soo gaarsiiyeen waan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ah Cabdi Ibraahim Geed, ahna kana mida bulshada reer Dilaad, ahna dadka had iyo jeer u ololeeya ila hawlgala ururka Weedho, ururkaasi oo degmada Dila waxqabad lixaadle ka muujiyey, anaan rajeynayno waxqabadkiisaasi inuu noo sii fido, sii xoogaysto, qaybaha kale ee bulshada uu gaadho. Dhinaca.
Kasta oo waxqabad leh, hadday tahay xagga waxbarashada, haddii ay tahay qaybta farsamada, haddii ay qaybta tahay kale gargaarka, heerkii ururkaasi oo heerkiisu gaadhay heer hay'adeed oo kale. Waxaan rajaynaynaa in waxqabadkiisa iyo waxtarkiisu uu noo sii socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed oo Cismaan, kuna hadlaya ururka Weeda, macnaha guddoomiyana u ah degmadan, macnaha u qaabilsan, ayaa halkan maanta waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa iskale, mar labaadkana saaxiibkay Dabshida ayaan halkan macnaha mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa, sababtoo ah waa aniga keliya ama wariyaha keliya sida dhabta noola shaqeeya. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, waa nin macnaha muwaadina, wadaniyaduna aad ugu dheer tahay, bulshada dhexdeeda xataa sida uga qayb qaadanaya markaan joogno, waa nin aad macnaha ugu firfircoon. Isagana waxaan leenahay xooggiisa si kuley lacago ku filan naguma siino, laakiin waxaan leenahay xooggiisa iyo dhididkiisa waxaan ku leenahay waddankiisu wax gashanaya. Sidaad hawsha wadana uwad baan ku leenahay Maxamedow, haddii ilaa yidhaahdo xagga allana waxbaad ka heli doontaa. Marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Weeda dhammaan macnaha urur xubnihiisa kala duwan, marka laga soo bilaabo guddoomiyaha ilaa xubnaha ugu hooseeya, dhammaan magacantooda aanan soo koobi karin. Maanta waxaan u baxnay hawshii timirtii baan u baxnay iyo maganaysaa xijaabiyadii, dhammaan waan soo qaybinay. Wax yar baan ka cudur daaran lahaa waxaasna, laakiin dib buu kasoo bixi lahaa haddii ilaa yidhaahdo. Kolley waan qaybinay sida ugu habbooneyd, waan soo qaybinay, waxaa raslayna waan kusoo qaybinay. Sawirka ama macnaha warbixinta sidaad keeni doontaana si fiican bay macnaha hawshaasi noogu dhammaatay. Waxaan idin leeyahay haddii macnaha marka hore layna lahaa macnaha dib bay u dhacday oo inoo suuroobi weyday tallaabadaa la tirsanayd, maanta ayay suurowday, maanta ayay suurowday. Waxba iyadoo dhinac kale laga eegin oo negativeka laga eegin, had iyo jeer innaga waxaynu waxaa positiveka in laga eego. Hawshii maanta si fiican bay noogu qabsoontay. Wariyahaasina kulley si fiican buu inoogu hawlgelin macnaha doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa haddaba dadka bulshada meesha ku nool inay iyaguna sida ururka Weedha macnaha uga qayb qaadanaya uga qayb qaataan una soo gaabiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumarka dhinac walba macnaha bulshadu ay sheegtay, sida Cabdi Ibraahim sheegay iminka haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdi Ibraahim siduu sheegay, dadku waxay u baahan yihiin horumar ama horudhaqaaq u baahan, laakiin dib u dhaqaaq uma baahna. Forward baa loo baahan yahay, laakiin backward uma baahnin. Hadafkeennuna kulley intaasoo ahaa. Kulley wax kastaana wuu tirsan yahay, wax kastaana wuu tirsan yahay. Balaanka ama sanadkan cusub 2018-ka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan hore u jirin ayaan arki doonaa iminka haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo islahaa ururkan macnaha wuu dhutinaya oo dib ka soo yaaci doona haddii Ilaah yidhaahdo ayaan arki doonaa isagana haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dhammaan ururka Weeda iyo ururkii timirta macnaha kasoo qeyb qaatay labadooduba. Waxaanu leeyahay halkii aad kasoo bixiseen Ilaahay khayr idinku bedelo, jasaakum Allahu khayran baa idin leenahay. Bulshada kalena waxaan leenahay war ururadiina ku dayda. Wasalaamu calaykum.